Culummo laysu keena iyo jazaakum Allahu khayran baan marka koobaad aan leeyahay. Dowru lculamaai alrabbaaniyiina fi lmujtamac, mowduucaas hadda ka horna aan tilmaamay ayaan doonayaa caawa mar labaad inaan nasiib oga dhigo qolkeennan. Culummada rabbaaniyiinta ah, kunuu rabbaaniyiina, mujtamaca ay bulshada ay ku dhex leeyihiin ayaan rabaa inaan tilmaamo. Beddelkaan xoogga saari lahaa ayaga iyo daatadooda, waxaan jeclaystay inaan xoogga saaro ayaga iyo icraabta meesha ay bulshada kaga jiraan inaan tilmaamo. Culummada sida saxda ahee la wada ogyahay, adilana ku soo aroortay, hum warathatu alambiyaa, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay dhaxleen. Markaan leenahay culummo, markaan leenahay rabbaaniyiina, waa aladiina jamacuu bayna alcilmi waalcamali waaldacwati waalislaax. Intaa hoosta ka xariiqo si ay kugu kula saarnaato ama ayna kaaga iska darmanin qofka sheeganaya daacinimo sheeganaya ama culummo sheeganaya ee aan wasfigan ama tilmaantan aan lahayn, inuusan marna noqon karin culamaa arabbaaniyiina, uu soo gudageli karin. Marka hum aladiina jamacuu bayna alcilmi waalcamali waaldacwati waalislaax, waa culummada kulmisay aqoonta, aqoon dheeraada iyo macrifo dheeraad oy diinta Islaamka u leeyihiin. Waa qodobka labaad. Camalkiina ku darsaday, oo kuma fillo oo keli ah qofku in uu cilmi leeyahay, kuma fillo. Cilmigaasi wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo oo lagu camalfalo. Sidoo kale camal, cilmi iyo camalfal keliya uma baaha, cilmiga kuma fillo, daacigana kuma fillo hadduusan dacwada gudanaynin, wax islaaxinaynin, bulshada wixii fasahaadsan uusan islaax dhexdeeda dhigaynin, sida nabigaba sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaanaa iyo ambiyadii ka dambaysay. Marka hum aladiina jamacuu bayna alcilmi waalcamali waaldacwati waalislaax. Intaa weeye horta inta ugu muhiimsan ee la doonayo inay culamaa alrabbaaniyiina ay ku tilmaanaadaan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa buu ku leeyahay: ina alculamaa warathatu alambiyaa, kama fi sunani Tirmidiyi raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Sha'nigooda iyo fadligooda oo hadda aanan ujeeddadayda weyn ayna ahayn oonan u bambaxaynin, waxaa nagaga filan Allah subxaanahu wa tacaala inuu weyneeyey kitaabkiisa goorta uu ku cadfay Suuratu Aali Cimraan aayadda 18aad: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa naftiisa isu qiraya ilaahnimada, oo Ilaahay marag iyo makhraati buu ka yahay alle xaq lagu caabudo inuusan koonkan saarayn jirinna ila Allahu, alle mooye, subxaanahu wa tacaala, ilaa hu. Asagaa naftiisa qiraya. Wuxuu ku cadfay malaa'igtuna waxay qiraysaa annahu laa ilaaha ilaa hu wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka, alculamaa, waxay ayagana qirayaan annahu laa ilaaha ilaa hu. Cadafka ah uu Alla ku cadfay shahaadadiisa iyo shahaadada malaa'igta uu ku cadfay bishahaadati alculamaa waa manqaba iyo fadli aan runtii aan la koobi karin. Culammadu waxay leeyihiin oo bulshada dhexdeeda ay ku leeyihiin dowr muuqda. Dowrka waxaa ka mida fii tarsiikhi alcaqiidati asaxiixa. Maanta caqiidada aan ku naaloonayno een Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rabna inaan la hortagno, caqiidadaasoo ah caqiidadii Nebi Muxamed uu nooga tegay sala Allahu caleyh wasalam, caqiidadaasoo ah caqiidada saxiixa ah ee laga aaminayo wax walboo Alle uu yidhi ha la aamino laga aaminayo, hadday noqoto qaybiyaadka iyo waxyaabaha naga qarsoon.
Qadarka, wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi ddiini waddiinu afyaxu. Hadday noqoto qadarka iyo muctaqadka saxda ah ee saxiixa ahee laga aaminayo, hadday noqoto towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala loo waxidayo fii daatihi, fii sifaatihi, fii asmaa'ihi jala jalaaluhu, Ilaahay inuu gooni la yahay afcaashiisa, Ilaahay inuu gooni la yahay asmaadiisa, Ilaahay inuu gooni la yahay magacyadii, maxaa la sifaadkiisa, asmaadiisa, afcaashiisa, towxiidkiisa, kelinimadiisa, Ilaahay inuu gooni la yahay ayagaana baray. Annaga kumaana soo dhalanin oo keliya annagoo waxa naqaano. Waa culammada dowrkoodii wey. Maanta ummadda sida dhabta Alle u caabudaysa xagga caqiidada ee Alle xaqiisa siinaysa, dowrkaa culummada iskale in lagu xurmeeyana mudan, in lagu qadariyana mudan, habeen iyo maalina u taagan, kitaab haddii la aqrinayo, khutab haddii la jeedinayo iyo haddii muxaadarada dhigayo intaba. Waxay nagala dagaalameen culummadu shirkiga oo dunuubta la gala dembiga ugu weyna. Ina ashirka la dulmun cadiim, waman yushrik billaah fakaanama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayr aw tahwii bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Man ashraka billaah, qofka Ilaahay u shirig yeela, inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada waa ka xarimay qofka Ilaahay u shirig yeela saana ku dhinta isagoon ka soo noqonin oon ka toobadkeen. Yaana baray in Alle keligii la baryo? Yaana baray Alle keligii in loo sujuudo? Yaana baray Alle keligii in loo rukuuco? Ilaahay khayrkii inaan la baryin, Ilaahay khayrkii inaan gacmo loo taaganin, Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala inaan wax la weydiisanin. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waa doorka culummada, jazaahum Allahu khayran. Waxaa laga yaabaa maanta adigoo muwaxida oo khayrkaa lagu soo gaadhsiiyey inaadan ina garanin fadligaa cidda kugu leh. Ilaahay kadib waxaa kugu leh culamaau rabbaaniyiina kugu leh. Waxayna bareen asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay sida kitaabka Qur-aanka ugu soo aroortay, min gayri tactiilin walaa tashbiihin walaa tamthiilin walaa taxriif, annagoon bedelaynin, annaga oon tamthiil u samaynaynin, ekaansho u samaynaynin, iyo annagoon inkiraynin oon diidaynin, ta'wiil baatilana aan ku ta'wiilinaynin. Ee ta'wiilka aan aaminsanna uu yahay alta'wiilu bimacna altafsiiru walbayaan, ama alta'wiilu maa ya'uulu ilayhi alamru, ilaa wixii nas ku soo arooray oo caddaynaya marka laga reebo oo selafku ay nooga horreeyeen. Alta'wiilu maa ya'uulu ilayhi alamru, arrinku meeshu ku gebagaboobayo oo ku dhammaanayo. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qabl. Maalinta qiyaamo markay tagaan bay garan doonaan wixii rumeeye la yidhi oy rumayn waayeen natiijadiisi. Sidii Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi asagoo yar, innii ra'aytu 11 kowkaban, gebagabadiina uu yidhi hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalahaa Rabbii xaqa. Qisadu halkaasay ku dhammaatay baa laga wadaa. Atawiil macnaha waa noqdaa, atawiil macnaha waa noqdaa, laakiin ta'wiilka oo macnaha la bedelo oo jawharkii la bedelo iyadoo daahirkii uu muuqdo, salafkuna ay meeshaa mareen, midkaa weye midka madmuumka ah weye. Wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tanziiha. Arrintaasi nin baa saas yidhi, arrinkaana arrin toosan ma aha. Nas kasta oo ku malageliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada bini aadamka iyo sifada Ilaahay inay isshabahaan, ama awil yaa ama tafwiid ku sameeyo, ma naqaano dhe macnihii, maxaa la yidhahdaa macnihiisa, kayfiyadiisa marka hore lama aqoonin. Kayfiyada waa ma naqaano waa dihi, laakiin macnihiisa ma aqaano, waa mas'alo kale wey. Marka culummada ayaana bartay alcaqiida asaxiixa asaliima Ayagaana baray iimaanka, ayagaa noo soo gudbiyey. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdii wayafdaxu, walaa taku murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu, waqul inama aliimaanu qowlun waniyatun waficlun cala qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wataaratan bitaacatihi yunma wafi lwasni yurjaxu, wadacanka aaraa'a alrijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illahi askaa waashraxu, walaa taku min qowmin talahow bidiinihim fatatcana fi ahli alxadiidi wataqdacu, idaa ma ctaqadta addahra yaa saaxi haadihi faanta calaa khayrin tabiitu watusbix. Culummadeenna ayaa waxayna bareen iimaanka iyo wax lagu qeexo. Aliimaanu yaziidu biaacaati wa yanqusu bilmacaasi. Culummadeenna waxayna bareen inaan caqligeennan yar ee miskiinka ah aan laga hormarin karin naska qur'aaniga ah iyo waxyiga ilaahiga ah ee sunnada iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Sow maa? Marka waa midka uu leeyahay markuu yidhi fi lwasni wadacanka aaraa alrijaali wa qowlahum. Rag sidoodaba aqwaashooda haddaad diin ka dhigato, marka dambe diin la'aan baa kugu dhici. Siduu shaacirka yidhi: nihaayat liqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu, walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaalu. Haddaad noloshaadu un wuu yidhi iyo waa la yidhi haddaad diin ka dhigato, ood waxyeynka iyo waxyiga iyo qur'aanka iyo sunnada, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Alla uu yidhi raaca waxa laydinku soo dejiyey, raaca maa unzila ilaykum min rabbikum, alla weyne xaggiisa waxyiga laydinkaga soo dejiyey raaca. Ittabicuu uu dhihi jiray Ibnu Mascuud, walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Wa raaca sunnada, gows dambeedkana caduu calayha binnawaajid. Walaa tabtadicuu, diinta bidca ah ha ku soo darina, arrinkaa waa laydinkaga filaaday. Marka culamaau lislaam ayagaana baray oo nagala dagaalamay inaan cuquusheenna yar ka hormarino waxyiga iyo sharciga. Abaal bay nagu leeyihiin inaanu raacno. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Tafsiirkee culummadeenna bal si fiican u dhegayso. Bal mufasirka Soomaaliyeed ee Sheekh Cumar Faaruuq oo aayaddaa fasiraya dhegayso, oo guri Soomaaliyeed oo laga dhegaysanin ay yarayd. Bal Sheekh Maxamed Macalin, mufasirkii Soomaaliyeed, bal dhegayso tafsiirkiisa. Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali raxmatullaahi jamiican, bal dhegayso. Sheekh Maxamuud Ciise xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, bal dhegayso. Bal Sheekh Yuusuf Aadam raxmatullaahi, mardhow Maraykanku ku dhintay, raxmatullaahi calayh, bal dhegayso. Sheekh Maxamed Cabdi Umar, Sheekh Cukaashe, bal Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe, xafidahum Allahu jamiican. Bal culummadeenna Soomaaliyeed bal dhegaysta, inta guri ayna gelinna way yar tahay markay kitaabka Ilaahayna fahansiinayaan oo ay noo fasirayaan. Marka qodobkaasna waa qodob aad iyo aad muhiim u ah run ahaantii, oo ah inayna bareen inaanan nusuusta Qur'aanka iyo sunnada iyo waxyiga aanan caqliga ka hormarinin. Caqlaaniyiin baa soo baxay maanta ku miisaamaya shareecada caqliga oo ku dhahaya waxaan caqligaygu ma ogol yahay aqbal, waan aqbalayaa, hadduusan caqligaygu ogolaynna su'aal baan ka keenayaa. Hadaa caynu dalaal, haadaa caynu dalaal. Caqligaagan kee weeye? Maskaxdaadan tee weeye? Miskiinkaagan hilmaanka badan, maskaxdaadan yartee koobada ah, miyaad waxyiga Ilaahay barbar dhigaysaa subxaana? Oo hadduu caqligaagu aqbalana waan qaadanaya, hadduu aqbali waayana ma qaadanayo. Man anta aslan? Caqligaagu muxuu yahay? Caqli soo kan hadduu Alla doona qaada ee qofka junuun iyo waali lagu rido ma.
Soo ka seexda maaha qalbigaagu, caqligaagu soo kan seexda ee wuxuu xataa ku hadla habeenkii riyoodo, xaaskiisa tuu saddex jeer fura xataa aan laga aqbalaynin, soo maha? Ayu caqlin. Marka culummadeennana bartay caqligu ma tanqiisinayo, caqligu miisaan buu leeyahay. Caqli iyo cilmina hadda ka hor dood adag baa dhex martay, laakiin cilmigiibaa adkaaday. Way yaqaanaan dadka ahlucilmiga ah oo caqliga in wax lagu garanayo waa sax, waa qayb wey ka mid ah xawaasta Ilahay nagu beeray bay ka mid tahay. Laakiin markay noqoto nas iyo caqligaaga, waxa weeyaan waa inuu caqligaagu daba socdo naska Qur'aanka iyo sunnada. Waayahana aad bay shubuhaadkan culummadeenna soo yaruduuna cala ashubuhaati alcaqadiya. Culummadeenna waxayna bareen sidii layskaga ilaalin lahaa loogana hortegi lahaa tashwiishka dhanka ictiqaadka, sida ilxaadka iyo bidaca, sida shiicada iyo mowqifka ay saxaabatu Rasuulillaah calayhi asalaatu wassalaam ay ka taagan yihiin, sida hooyadeen Caaisha, sida hooyade maxaa la yidhahdaa, amiiru muminiin Abubakar thuma Cumar, meeshay ka taagan yihiin iyo jullu saxaaba. Culummadeenna ayaa noo waadixiyey inay arrintaa tahay arrin aan waddada alguluw fi saalixiin, in saalixiinta lagu guluwi lagu sameeyo. Awliyadu way jirtaa, laakiin yaa awliye ahoo astaan awliyanimo leh oo laysku waafaqsan yaho la dhihi karaa kaas waa weli? Qur'aanka Allah wuxuu noogu tilmaamay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna lahum albushraa fi lxayaati addunya. Awliyadu waa sax, way jiraan, laakiin awliyadu waxaa weli ah qof kasta oo Alla ka baqa baa weli ah. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, yacni qof kasta oo iimaan dhab a laga helay haddana Alla ka dhowrsaday, kaasi waa weliyun min awliyaa illah. Marka dad tirsan oo la yaqaano oo la dhihi hebel unbaa weli ah meeshii ma jiraan, laakiin qof waa lagu arki karaa calaamaad iyo amaaraad, wax waa lagu arki karaa, laakiin xaqiiqada dhabta Allah baa u cilmi leh, yaclamu sira wa akhfaa jala jalaaluhu. Marka in lagu xeel dheeraado xataa ambiyada, laa tajcaluu qabrii ciidan, nabiga sal slam, qabrigayga meel lagu soo noqnoqdo oo ciid laga dhigto oo la caabudo ha ka dhigina, yani meel yani makaanu caabud ha ka dhigina. Ziyaaradana waa la ogol yahay, nabigeena sala Allah alay slam loo duceeyo, fadli badan baa ku sugan, laakiin guluwiga lama ogolo. Wixii umamkii hore lagu halaagayna dee guluwu saalixiin, asnaam inay caabudaanba waxaa keenay in ay ku xeel dheeraadeen, maxaa la yidhahdaa, dad wan wanaagsan ay lahaayeen inay guluwi ku sameeyeen, marka dambena ay isu bedeleen in la caabudo. Saa daraaddeed baa qubuurta in la dhiso oo la dheereeyo nebigu diiday sala Allahu calayhi wasalam, in lagu tawaafuu diiday nabigu sala Allahu calayhi wasalam, in la iska dego oo guryo laga dhigtay buu diiday nabigu sala Allahu alay wasalam. Laakiin wuxuu yidhi: inii nahaytukum can ziyaarati alqubuuri walaakin ilaana fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Soo ziyaarta oo weliba aadaab bay leedahay oo nabigu qubuuraha Baqiic: assalaamu calaykum qawma daari lmu'miniina wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun, nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya, antum salafna wa naxnu bilathar. Nabigu saas u soo booqan jiray, waan u ducayn jiray, waana ka soo noqon jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka culimmadeenna arrimahaasoo dhan nooga digay, jazaahum Allahu khayran. Qodobka kale, dowrun fi tasiihi alcibaada. Culimmadeenna muslimiinta iyo culummada caalamka luqa kastaba ha ku hadleene, min gayri tafriiqin, adigoon kala qaadaynin, culummada muslimiinta lownkay doonaan iyo midabkay doonaan iyo luqaday doonaanba ha ku hadleena, waa hal mide, dowrun fi tasiihi alcibaada. Waxaan abaal oga haynaa ee qaabka ay nooga saxeen cibaadada. Wa wallaahi haddaynan cibaadada culummadu aynan noo soo gudbinin, dee Nabi Maxamed lama aanan kulmin sala Allahu caleyh wasalam. Laakiin culummadu ayagaa culummo la kulmay, culummadu culummo kaley la kulmeen, kadib ayay kutub noo alifeen. Oo hadda kitaabka Safiinatu Najaa mathalan hortayda yaalla ee dakhmigiisu intaa dhan yaheed arkayso, waxaa weeye waxaa kugu yaalla sidii ay salaadi kugu ansixi lahayd. Qaybta ugu horeysa tahaarada iyo salaadi say kugu ansixi lahayd baa lagugu faahfaahiyey. Waa tusaale. Yaa noo qoray? Culumaa noo qortay, fuqahaa aad u fara badan. Axaadiistii nabigana loo soo guuriyey.
Sal alay wasalam, oo saxiixayn leh, oo sunan leh, oo masaaniid leh, oo maxaa la yidhahdaa, kitaab walbaba meeshuu ka bilaababa, mid kitaabul iimaan ka bilaaba iyo mid walba wuxuu ka bilaababa, mid walbaba kuu sheegaya, maxaa la yidhahdaa, inta axaadiid ee nabiga ka sugnaatay ee cibaado ku ansixi lahayd. Culummadina markii laga hadlayo tafaasiirtana, ay aayad walba oo cibaado ku ansaxayso culummadu way noo fasireen, jazaahum Allahu khayran. Fakadalika fuqahadeennii, ayadoon la kala qaadaynin, fuqahaau shaaficiya, fuqahaau almaalikiya, fuqahaau alxanaabila, wal maxaa la yidhahdaa.